Kulanti wacan oo wanaagsan idlahantiinba daawadayaal, halkan aad naga dheehanaysaan waa shaashada muuqbaahiyaha Shakaal TV xaruntiisa magaalada Jigjiga. Waxaa lasoo gaadhay xili tabinteena warka duhurnimo. Warka waxaa idinku diyaarsan haddii ay baraali ka noqdo anigoo Mano Xuseen Aadana. Xuska maalinta tacdiyadii ka dhacay dowla deegaanka Soomaalida ayaa lagu xusay madasha kulamada ee Qaryaandhoodaan ee magaalada Jigjiga. Xuska maalinta tacadiyadii ka dhacay dowla deegaanka Soomaalida oo sanad walba la xuso 6da Abriil ayaa lagu xusay madasha kulamada ee Qaryaandhoodaan ee magaalada Jigjiga. Xuskan ayaa halkudhig looga dhigay "Xasuus reebkeena taariikheed waa muuqaalkeena berito". Munaasabadan xuska ayaa waxaa soo qaban qaabiyey Komishinka Baadhista Tacadiyada ka dhacay deegaanka. Xuskan ayaa waxaa kasoo qayb galay qaar kamida mas-uuliyiinta xukuumadda oo ugu horeeyo madaxweyne ku-xigeenka deegaanka, culimadiinka, odayaal dhaqameedka, dhalinyarada deegaanka iyo dadkii dhibanayaasha ahaa ee tacadiga loo geystay. Ujeedada xuskan ayaa ahayd in la xasuusto falalkii foosha xumaa ee ka dhacay deegaanka, dibna ayna u dhicin tacadiyadii arxandarada ahaa ee lagula kacay shacabka. Waxaana madashaasi si wada jir ah uga hadlay mas-uuliyiintii kala duwaneed ee kasoo qayb gashay xuskan.
Loo divert gareeyo kacdoonada waktigaa jiray. Markaa suuqyadii badnaa ee lasoo sheegay inta badan isirtir iyo Soomaali nacayb iyo sidoo kale in waxyaabihii waktigaa jiray dadka lagaga duwo ayaa sabab u ahaan jiray. Dowladihii ka dambeeyeyna dergiga waanu ogeyn dadka Soomaalida qaabkii loola dhaqmi jiray. Waktigii dhowaa inta badan hadda iminka aanu xasuusanana Soomaalida tacadiyadii fara badnaa ee la gaadhsiiyey, de dadkii igu horreeyey siyaabo kala duduwan bay u sheegeen. Inta badanna dad goobjoog u ahaa oo dhibaato soo gaadhay oo maaragtay markhaati ayaa inala jooga. Muhiimaddu tacadigu sidii lasoo sheegay weeye, oo waxa ugu muhiimsan waxa weeye dad Soomaaliyaan nahay, dad Muslimaan nahay, dad taariikh leh ayaanu nahay, deegaan aada u ballaaran baanu haysanaa. Dhibtii iyo tacdiyadiina soo gaadhay qaabka aan maaragtay mar kaste u xasuusnaano inaan maskaxda ku hayno, bulshada jiilka dambena in maaragtay la gaadhsiiyo tabihii loogu talagalay in aan u marno, in aanu marno waa qasab weeye. Inta badan dadkeennu waa dad waxaa la yidhahdaa iska xoolo dhaqato oo waxaan dee sheeko afkaa looga sheego oo dadka loo tabiye maahayna wax qoraala ama wax muuqaala oo jiilka dambe loo tabiyo ma jirto inta badan. Marka sidaan wada ogsoonahay, kolleyn heer deegaan commission baa jira, ururo kala duwanna way jiraan oo arrimahan wax ka caawinaya in wax la qoro. In la qoro keliya maaha, in waxa inuu soo laamin bulshada la baraarujiyo oo wax looga tago waa laga maarmaan.
Diiwaan gelinay 8500 oo case oo xadgudub xuquuqul insaan oo dadkeena ku dhacay. Marka arrintaa commissionka iyo dhowrka qof oo u shaqaysaa keliya ma qabateen. Marka waxaan rabaa si Alla ka cabsilo oo Ilaahay hortiina ugu mahad celiyo madaxda inta Jigjiga joogta iyo inta ilaa heer deegaan joogta. Waxaan rabaa inaan kelmad ka idhaahda muhiimadda ay leedahay. Axmed iyo golaha dhibanayaashu sanadkii hore iyo sanad walbaba way sheegaan maalintan inay noqoto maalin taariikhda gasha, maalin sanad walba la xuso. Qoraalladii ay soo gudbiyeen oo annaguna aan wax ku darayno waan wadnaa, waan ku guda jiraa hawshaa. Wada hadalkii muxuu ahaa madaxtooyada waa noo socdaa, waa la hirgelinayaa haddii Alla idmo. Waxbaan ku daraynaa wixii aad soo qorteen. Marka meel uma dhaqaaqin run maaha, way dhaqaaqday, laakiin waa qabyo socod. Waan wadnaa hawsha, waan ku guda jiraa. Ilaahayna haleelsiiyey, xukuumaddeenana haleelsiiyey in jeelkii dhexe ee Jigjiga la xiro, dhibaatadii badnayd ka dhacday. Ayadana waa laysku waafaqay in laga dhigo museum. Ayaduna way socotaayoo hal maalin iyo laba maalin iyo sanad wax ku dhammaanaya ma aha. Waxaan u raadinaynaa diraasaad, waxaan u raadinaynaa khibrad wadaag.
Iyadana insha Allahu Jeel Ogaadeenna waan ka dhigi doonaa isagana madxaf, waa la gaarayaa, madaxduna way nala qaadatay. Taana waxaan rabaa inaan idin sheego muhiimadda ay leedahay in la xuso, la xusuusto wixii laga yimid, caafimaadkeenna iyo mustaqbalkeenna iyo jiilasha soo socdaa ku jira.
Inaynu ku jirno hoolkan oo wixii laynoo geysta ka sheekayno, oo ragga culimmadeenna iyo dhallinyaradeenna iyo madaxdeennuba ay ka sheekeeyaan waxaasaa nagu dhacay, un darajadaa gaadhna, waa nimco aada u weyn. Magti kala barh baynu haysanaa. Shalay waa uusxabaaleen, uusxabaal intii lagu dilo oo waxaan afka la marin karin binu aadmiga lagugu sameeyey, yaad weliba sacab ku daraysay, sandulle sacab ku daraysay. Lama taaban karo, lama sheegi karo, waa laga iqsanayaa haddii dib loo raadraaco. Jiritaankeenoo dhan baa khatar gelaya. Wixii ka dhacay halkan meeluu ka dhaco caalamkaa garan mayno. Waxa inugu dhacayna wuxuu ahaa waan geed daaqnay, waan macaanaanay, sida moobilka dhagaxa markuu ka dhaco, kolkii qofka la garaaco la garaaco, marka dambe wuxuu noqonaya moobil dabkii ka dhacay. Wax allaale wuxuu diidaya iyo wuxuu qaban midna ma jiro. Halow haddaad taa ma shaqanayo, dadku wuu macaanaadaa.
Muna Xuseen Aadan, Shakaal TV, magaalada Jigjiga. Ra-iisul wasaare Dr. Abiy Axmed ayaa sheegay in iskaashiga ka dhexeeya Itoobiya iyo Ruwanda ee dhanka beeraha uu sii xoojin doono. Ra-iisul wasaaraha dalka Itoobiya Dr. Abiy Axmed ayaa shaaca ka qaaday in Itoobiya iyo Ruwanda ay sii xoojin doonaan iskaashiga dhanka beeraha. Ra-iisul wasaare Abiy Axmed oo booqasho rasmi ah ku tegay magaalada caasimadda ah ee dalka Ruwanda ayaa uga mahadceliyey madaxweyne Paul Kagame soo dhoweynta loo sameeyey. Qoraal ay soo dhigeen baraha bulshada ayay ku muujiyeen sida ay ugu faraxsan yihiin in ay arkaan horumarka ka socda Ruwanda. Sidoo kale wuxuu ka mahadceliyey dadaalka dowladda Ruwanda ay ku doonayso inay kusii wado horumarka dalka. Ra-iisul wasaaruhu wuxuu sheegay in Itoobiya iyo Ruwanda ay dadaal badan ugu jiraan sidii loogu guulaysan lahaa horumarinta beeraha. Waxa ay xaqiijiyeen in ay diyaar u yihiin inay iska kaashadaan sidii saameynta wanaagsan ay ugu fidi lahayd gobolka. Waxa ay xaqiijiyeen in ay diyaar u yihiin inay iska kaashadaan sidii saameyntan wanaagsani ay ugu fidi lahayd gobolka. Dal ka tirsan Yurub ayaa ciidankiisa hubeynaya Ciidulfidriga awgeed, sida faahfaahinta warkaasi inoogu eegayo wariye Cabdiraxmaan Boqore.
Booliska dalka Norway ayaa ku dhawaaqay in askarta heeganka ah ee dalka oo dhan la hubeeyo ilaa amar dambe. Bayaan ka soo baxay ayaa lagu sheegay in tallaabadan ay jawaab u tahay hanjabaadaha sii kordhaya ee ka dhanka ah Muslimiinta xilli ay ku beegan tahay maalmaha Ciidulfidriga ee toddobaadka soo socda. Waxay sheegtay in xilliyadaasi ay dad badan u badan tahay inay isku yimaadaan, isla markaana ay suurtagal tahay inay halkaasi lagu abaabulo weeraro argagixiso. Dhaqan ahaan, booliska dalka Norway ayaa sida wadamada Iskandinafiyanka oo kale si joogto ah uma qaataan qoryaha ama hubka noocyadiisa kala duwan.
Qodobkaas wuxuu ahaa qodobkii u dambeeyey qodobada warkeena duhurnimo. Warka waxaa idinla socodsiinaysay anigoo Mano Xuseen Aadana. Tan iyo intaynu hawada dib ugu kulmi doono, waxaan idinkaga tegaynaa sidaas iyo ammaano Allah.